Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo aqbalay codsi ka yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xog arrintaasi ku aadan. Muxuu yahay codsiga ka yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu aqbalay Axmed Madoobe? Waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo soo saaray digniin culus oo ku socota magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba digniintan iyo waxa ay ku salaysan tahay ayaa daawadayaal idiin soo gudbi doonaa. Nabadoon caan ah oo maanta loogu galay laguna dhex dilay gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa hay-adda ICG oo Soomaaliya ka soo saartay digniin ku saabsan ciidanka AMISOM. Daawadayaal, sidoo kale waa qodob ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa aqbalay codsi ka yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan Garoowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la filayaa in uu Sabtida safar ku tago magaalada Garowe ee xarunta Puntland, taasi oo qayb ka ah socdaal uu ku tegayo dhammaan caasimadaha maamul goboleedyada. Garoowe ayaa waxaa saddexdii maalin ee tegay ee ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay xulafo siyaasadeed yihiin Saciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka codsaday madaxweynaha Jubbaland oo xalay loo sameeyey cashe sharaf sagootin ah in uusan ka tegin Garoowe si ay wadahadallo saddex geesood ah u yeeshaan. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku daraysa in Axmed Madoobe uu aqbalay codsiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuna sii sugnaan doono caasimadda Garowe, waxaana shir wadajir ah yeelan doona Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Rooble. Macadda haddii kulanka Garowe uu ka dhigi doono in ra-iisul wasaare Rooble uu ka kaaftoomo socdaalkii uu u qorsheeyey magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku cadaadin doona Saciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay dedejiyaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana xoogeysanaya dadaalada lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo koordhamaadka sanadkan, inkasta oo ay aada u adag tahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ilaa iyo hadda la doortay laba xubnood oo keliya oo ah kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland, ayada oo Galmudug ay shalay shaacisay shan kursi ee ugu horeysa ay qabanayso doorashadooda. Hase yeeshee Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen uga hor yimid qaabka loo wado doorashada golaha shacabka, ayaga oo sheegay inaysan aqbali doonin doorasho aan jadwalkeeda caddayn. Golaha ayaa ku baaqay in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Goluhu ma aqbali doono doorasho aan jadwalkeedu caddayn oo maalinba kuraas tiro yar la shaacinayo. Wuxuu kaloo aqbali doonin doorasho la boobo, lagu shubto oo beelihii xaqa u lahaa kursiga la dul saaro dad aysan iyagu soo dooranin, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta ka hadlay xaaladda amni ee xilligan, qorshaha uga degsan wasaaradda amniga iyo tallaabooyinka dhanka amniga ah ee u qaadeen. Waxa uu wasiirka qiray in ay weli jiraan caqabado dhanka amniga ah, balse wax laga qaban doono, ayna socdaan qorshooyin lagu tayeynayo ciidamada booliiska ee ka howlgala Muqdisho si ay u xoojiyaan amniga caasimadda, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Waxaa jira duruufo aan la dafiri karin.
Oo hortaagan ballaarinta saldhigyada degmooyinka. Ilaa saddex degmo waxaa dhowaan ka dhisi doonaa saldhigyo waaweyn oo casri ah. Ciidamada booliiska waa la qalabeynayaa si ay ugu diyaargaroobaan doorashada, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka oo ka qayb galay barnaamijka ka baxayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay amniga caasimadda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya dadka shacabka ah. Wasiirka oo ka hadlayay hubka sharci darrada ah ee lagu qaato magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu faray laamaha amniga in ay ka hortagaan cid kasta oo hubka sharci darro ah ku dhex qaadata magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa aan marnaba ogolaan doonin hubka lagu dhexaysto Muqdisho, hub aan ka diiwaan gashaneen wasaaradda amniga ee aan la garanayn cidda gacanta ku haysata ama si sharci darro ah dalka ku soo gelisa, waxa aan ka qaadaynaa tallaabo, ayuu yidhi. Waxa aan ogsoonnahay sannadihii lasoo dhaafay in isbeddelo badan lagu sameynayay habka lagu xakameynayo hubka magaalada lagu kala dhex iibsado, waxaana tusaale u ah in lagu kala iibsanayo $800 ilaa iyo $1000, balse maanta waxa uu marayaa 2000 ilaa iyo $2500. Sababtu waxa ay tahay in hubka magaalada soo galo ama la helo mid aan u diiwaan gashanayn dowladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka amniga. Warkaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa ku soo aadaya xilli habeenadii lasoo dhaafay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee howlgallo kala duwan ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, nabadoon caan ah ayaa maanta loogu galay laguna dhex dilay gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeri ayaa waxaa laga helayaa dil qorshaysnaa oo maanta kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Toogashada oo ka dhacday degmada Daynile ee gobolkan Banaadir ayaa waxaa loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray Cabdi Gaabow Cali Jimcaale. Nabadoonka oo ka mid ahaa kuwa ugu caansan degmadaas ayaa xilligii la dilaya ku sugnaa gudaha gurigiisa oo ku yaala xaafadda Gubta Barwaaqo, gaar ahaan agagaarka xooloqalkii hore ee degmada Daynile. Ragga ku hubaysan bistoolado ayaa ka dambeeyey dilkiisa, ayaga oo nabadoonka toogtay xilli uu si caadi ah ugu sugnaa hoygiisa, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dableydii fulisay toogashada ayaa goobta isaga baxsatay, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo meydka nabadoonka u qaaday xarunta hay-adda dembi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Daynile iyo laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadan oo qayb ka ah dilaalka qorsheysan ee toddobaadyadii u dambeeyeyba ku soo badanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, hay-adda ICG oo Soomaaliya ka soo saartay digniin ku saabsan ciidanka AMISOM. Hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG ayaa digniin culus ka soo saartay in ciidamada AMISOM laga saaro gudaha Soomaaliya iyadoo aan lahayn ciddii amniga kala wareegi lahayd. Hay-adda ayaa sheegtay inay walaaca xoog leh ka qabto hubanti la-aanta ka jirta mustaqbalka ciidamada AMISOM, maadaama wakhtiga howlgalkan uu ku egyahay 31-da Disembar 2021. ICG ayaa xustay in kooxda Al-Shabaab ay durba la wareegi doonto guud ahaan Soomaaliya haddii ay ciidamada AMISOM isaga baxaan Soomaaliya, waxayna ku baaqday in laga fiirsado tallaabadaas oo ay sheegtay in ay saameyn ku yeelan doonto Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Hay-adda waxay sheegtay in deeqbixiyaasha taageera AMISOM ay rabaan dib u habeyn iyo in la dhimo tirada ciidamada, halka AU-da iyo dowladaha ciidamada ku deeqay ay raadinayaan maaliyad la isku haleyn karo iyo in howlgalka lasii ballaariyo. AMISOM waxay lama huraan u tahay ilaalinta cabirka xasiloonida Soomaaliya. Ka bixitaankeeda degdega ah waa ay dhiirigelinaysaa kacdoonka Al-Shabaab, waxaana laga yaabaa in dalka uu galo foodo. Laakiin deeqbixiyaashuna waxay ka cagajiidayaan howlgal aan horumar yar ka samayn dagaalka ka dhanka ah xagjirnimada ee ka socda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ICG. Hay-adda ayaa ku talisay in ilaa iyo 6 bil oo dheeri ah loogu daro howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, si saaxiibada AMISOM ay wakhtigaasi ku diyaariyaan qorshe dib u habeen ah oo socon doona muddo 5 sano ah. Waxay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in howlgalka AMISOM dhaqaale looga raadiyo Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dhinacyada kale ee ka qayb qaadan karo sii socoshada howlgalka AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM Ayaa Soomaaliya ka soconaya muddo ku dhowaad 15 sano, ilaa haddana laguma guuleysan ujeedadii loo bilaabay oo ahayd in laga adkaado kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, kulmi doono, nabadgelyo.